Reerka miyiga yaalla ee ubadkoodii iyo caruurtoodii laba jirkii aa ka tegi weydeen, ee rag iyo dumarku bay lahayn, war dad Sacad Yoonistaanu nahay, waa dad reer miyi oo halkan yaal baanu nahay, waar maxaa nagu leediin ee lahaydeen biree, laba jirka biree, saddex jirka biree, afar jirka biree? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iskaga hadhay. Nin baa igu yidhi waxaa nala shaqaynayey hebel iyo hebel. Dub isugu noqo Kanada, Somaliland gudaheeda hadalka niicda ah. Laakiin nima yahow, waa inaad ku dagaal gashaan kelimatul tawxiid. Nimanka waxaa lagaga noolaa Allahu akbar, sixirkeedu ma shaqaynayo markaa, falkooduna ma shaqaynayo. Ragga Habar Yoonis ee geela la joogay eed xoolahoodii intaad kaxaysatay Laascaanood maanta ku haysato ee ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey gudyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan dileeyahay ayaantu idin wacnaato. Intaa markaynu soo dhaafno, cidda inagu cusub like-tiya share-ku xaggiina, baajkana kor u soo qaada, hawsha dhinaciina ka wada. Maanta warkeena waxaynu ku bilaabanaynaa, niman yahow, adduunyadana arkaysaan wax waliba waddooyin iyo dariiqyo la raacaa bay leeyihiin. Dagaalku marka dagaal la galo, horta markiisa horeba wuxuu ku bilaabmaa plan A. Plan A marka uu muddo ku socdo ayaa waxaa la ogaadaa sida ay wax yihiin, markaa waxaa loo guuraa plan B. Waxa weeye haddaba dagaalkii ka socday jiidda Laascanood wuxuu ahaa dagaal la isu turayey, wuxuu ahaa dagaal, ma garanaysaa, la ismadax salaaxayey, wuxuu ahaa dagaal aan la isku sii tiiqtiiqsanayn ama aan la kala gungaadhayn. Hase yeeshee markii muddo socday ayaa waxaa la gaadhay waxa la yidhaha plan B ayaa loo baahday in dagaalka qaabkiisa wax laga bedelo. Waxaa dhacday markaa ciidamada in la yidhi ilaa kuwa buuraa saaran dubu soo baxa, meel kastoo ciidan laba dubu soo baxa, si loo qorsheeyo aagaga dambe iyo qaabka loo dagaalgelayo, in ciidamada la isku dhafo. Markii ciidamadu ay dub u soo ruqaansadeen ayaa waxa aynu ognahay sheekooyin ilaa iyo weligoodba jiray ilaa dowladdii Faqash. Huwan waxaa lagu yaqaanaa marka la jebiyo ee ay soo kici waayaan ee ay arkaan inaanay nafi ku hadhin, ilaa markii kacaankii dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamayay, waxay adeegsan jireen sixir, wax la yidhaahdo sixir ayay adeegsan jireen. Hase yeeshee waxaa dili jirtay Allahu akbar, kelimatul tawxiidkaa lagu dagaalgeli jiray. Nimankaas maalintii lugeyto waxay sameeyeen, waxbay isku gungunteen, sixir wax la yidhaha bay isticmaaleen. Ciidankii oo si nabada u soo baxay ayaa iyaga oo waxaan ku idhi shiciba oo yaacaya ayaa waxay soo galeen dhulkii ciidanku dub uga soo baxay, iyagoo iska dhigaya sidii wax ciidan ahaan dagaal ku qabsaday oo kale. Waa arkayseen kaarayaal kharaab oo aan soconayn oo lagaga yimi meesha, way gubayeen. Nin ciidani taangii uu qabsaday ma gubo. Waxaa arkayseen baabuur kharaab ah oo taagan oo ay ka dulqaylinayaan, ay leeyihin waxbaanu qabsanay. Hase yeeshee guuto ciidanka ka mid ah ayaa jirtay oo gaadhi ka dhacay, laba gaadhna iskaga dhaceen. Waa qisooyinka ilaa iyo al'aana lala yaaban yahay. Dabadeedna waxaa dhacday baabuurtii dhacday iyo kuwii isku dhacay dhaawacoodii, dadkii la socday, nimankaasi niman bay qabqabteen. Guutahaasina meel qaldan bay martay. Waxaa dhacday halkaa wixii ka dhacay way ka dhaceen. Wax maaha lagu faano, waa wax laga qajilaa. Qof gaadhi la dhacay oo maxbuusa oo aad qabatay Ama kuu ambaday in aad miidiya kaga yooyootanto oo aad tiraa waxbaan qabsaday, waxbaan sidan idhi, waxbaan sidan idhi, waxbaan sidan idhi. Marka horta ciidanka qaranka waxaan leeyahay, tani dhacdo weyn may ahayn, waa wax yaroo la iska garanayo waxay tahay. Laakiin nima yahow, waa inaad ku dagaal gashaan kelimatul tawxiid. Nimanka waxaa lagaga noolaa Allahu akbar, sixirkoodu ma shaqaynayo, markaa falkooduna ma shaqaynayo. Beenna idiin sheegi maayo, awood kale male oo aan sixir ahayn. Intaa marka aynu ka gudubno ee aynu isticmaallo waxyaabaha la yidhaahdo, aan aada ugu celcelinaya, aada ugu celcelinaya, aada ugu celcelinaya, waar baabuurta ku qora kelimatu tawxiidka, Allahu akbarna ku dagaal gala. Nimankan wax kale nofi kumay hadheen, sixir baa ku hadhay. Sixirkaasi si aanu idiin qaban, Kenya loo doontaa, waxaa loo doontaa meel kastaa loo doontaa sixirkan. Waanu ognay dad la keenay, lasoo dhoobay oo aan unuga dhan oo wax kale ka shaqayn oo sixiro adeegsanaya. Marka waxaa kaga badbaadaysaan Allahu akbar iyo kelimatul tawxiidka oo baabuurta ha ku qorataan. Intaa markan ka imaada, waxaan arkayey ina Jabuutaaweel oo leh iyo Cabdirasaaq iyo eeg dadka shicibkaa, caynkan waa inaan wax la yeelin, caynkanaynu samaynaynaa, sidaynu samaynaynaa. Ina Jabuutaawow, mid baan kuu sheegayaa: cid ha u turin iyo adigu cid ha u turin. Ciddaad ka awood roontay ama aad ka itaal roontay ha u turin, walaa reer miyi, walaa reer magaal, walaa kaa doonto. Xisow naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay. Waar waa lagugu soo socdaa, wejina kuuma yaallo, dagaalna maantuu kow yahay, dagaalna maantuu kow yahay. Waar laguu turi maaye, cid ha u turin, laguu turi maaye, cid ha u turin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo qaba awaamiir aanu horuu qabin, isaga oo qaba oo wata dagaal aanu horuu gelin, isaga oo aan naxariis innaba lagu ogeyn, isaga oo maanta tusi doona rag badan dagaalku wuxuu yahay, waa berri iyo saa dambe, waanay kugu soo socotaa. Halkan la yareeg horta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogahay cidima oga sida wax loo galo. Waxaan samaynay yaa samayn kara baa berri dhici doonta. Haddaba waxaan u sheegayaa, magaraysaa, huwanta iyo reer Beri Welwaal iyo waxa halkaa isku urursanaya, turaale dambe inaanu jirin. Laascaanood haddaa odhan lahaydeen dumar baa ku dhintay, iminkaa laga baxo. Haddii la odhan lahaa maati baa ku dhimatay, iminkaa laga baxo. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan baa halkan la yaacyaacaysaane, xataa garaadka guud ee aad salaada ku daba xidhataan, aad tidhahaan Allahu akbar ee aad ku atixiyaadsataan, ma garanaysaa, isagoo jeebaysan ayaa la keenaya. Ma garanaysaa, BM ku toos buu isu daba maraya meesha Laascaanood lagu leeyahay. Waxaan ugu sheegaynaa waxay dumar inay iskaga baxaan, waxay maatiya ee hadhow la odhan doono waa lagu laayay, inay ka baxaan. Magaalada yari waa baaba'aysaa. Markii hore annagaa dhisnay oo Somaliland ah, annagaa, ma garanaysaa, laamiyadan dhignay, annagaa guryahan dhisnay, haddana gacanta iyada aanu ku duminayna, waayo tulaale waa dhammaaday. Waxay dumara ama maatiya ee jooga ha ka baxaan, waxay ragi laakiin waa ku holcanaya ee direys xidhan ee caada qaataha ee la soo ururiyey ee cagdheerta si toosaba, ma garanaysaa, loo ruqaansanaya, loo cibaadaysanaya. Waxa weeyaan, hore waxaan u lahay annagoon gantaalaa dhaca iyo haysan qori gaaban, hashan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey inaan guraya cawl uga tagaa waa wax soo guray. Dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre iska daa, ma garanaysaa, efentary keliya haysatay weerarkii cirka oo diyuurada ahaa, oo haysatay, ma garanaysaa, efentarigii dhulka oo xooggiisu intuu leegyahay la garanayo, oo haysatay gantaalaha kuwa gudub u dhaca iyo kuwa jiif u dhacaba, waxa ka xoreeyey 91 nin oo, ma garanaysaa, SLM oo baxay. Maantana iyadoo, ma garanaysaa, ay Somaliland kaarayaashii wadato, kuwa ka qabsatay qaar cusubba oo hubkii casriga ahaa ay wadato, anigu waxaan ku leeyahay loo biqi maayo.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Ciidanka qaranku isagoo isku duuban go'aamadiisii uu qaatay ayuu ku dagaal gelayaa. Waxa aan ka yaabanahay waxyaabaha ay ku kaceen maalintaa dhoweyd niman ka mida huwanta iyo sida ay dhulka isula simeen Ninkii tallaabo aanu lahayn oo sharciga qaadayo, adiga ayaa iska qaaday tallaabada ah, cid kale kamaad qaadin, adiga ayaa iska qaaday. Waadna dhadhaminaysaa, waanaad xasuusanaysaa. Baroorina hadhan, baroorina inaga hadhan. Halkan ciidankii oo diyaara, howlgalla u diyaara, ayaan doonayaa iyagana inaan idinka tuso. Ku sii dheeraan maayo. Waxa weeye allowre iyo allowroonaa, ninkii farxayey, ninkii ciyaar tumanayey, ninkii maxbuus soo bandhigayey, ninkii waxaa la yeeli karayey oo u fududayd ciidanka, iminkana fududaan doonta oo aan mudnayn ciddi uska geed. Adduunyaa laga xishoonayey, way tiiqtiiqsanayaan baa laga xishoonayey. Kuwaad garaadada ku sheegayso waxa ballana, waxa ballana, waxa ballana iyo garhka boor ku wada leh inaanu hortaada keenno maxaabiista, taasi waa ballan weeye ee ku talagal. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayey waxaa la idhaha ilmada iyo xaaska niman baa isticmaala, waxayna haystaan dad ka dhegeysta. Waxaan maqlayay nin garaadoo leh beesha Garxajis, beesha Garxajis, beesha Garxajis, ciidankooda waa banaynaynaa, ciidankooda sidaanaanu odhanaynaa, ciidankooda sidaanaanu odhanaynaa. Adiga iyo ka kaa dhegaysanayaaba, adiga iyo ka kaa dhegaysanayaaba waxaad tihiin waa la garanayaa. Adiga iyo kaad garxajisaysanaysay kaa dhegaysanayaaba waxaad tihiin waa la garanayaa. Waxa weeye adeerow, ha ka faa'iidaysanin garxajiskaad sheegayso ee aad leedahay, marna Yuusuf Harti ku sheegayso, marna aad ku sheegayso. Waxaan war annagu kursi baanu isku haynay, odayow ina Biixi, kursi ayaa naga dhexeeya. Ha ku xoqanin, ha soo qaadan magiciisa, ha ka dhigin walaalka, ha ka dhigin wax kula dhashay. Mabda' Somaliland la yidhaahdaa baanu haysanaa. Waxaan u sheegayaa haddaba kuwa ka dhegaysta ee dhagaa u raariciya ee qosla. Kow, ninkii koobaad ee ciidan ahaa ee halkaa ka baxay ee isdhex taagay Laascaanood, waa og tihiin in qorigii intoo laga qaaday gaadhi la mariyey, laguna magacaabay shil gaadhi, intoo ballaadhay lasoo dhigayo media. Waxaa soo raacda garaad, garaad kuwani waayo laba jirkaad biraysay, saddex jirkaad biraysay, afar jirkaad biraysay, hooyadaad biraysay, aabbahaad biraysay, waayo. Bal iga waran Garxaajis, iiga waran Garxaajis, iiga waran waayo. Reerka miyiga yaalla ee ubadkoodii iyo caruurtoodii laba jirkii aa ka tegi weydeen ee rag iyo dumarkuba idlahayn, war dad Sacad Yoonistaanu nahay, waa dad reer miyi oo halkan yaal baanu nahay, waar maxaa nagu leediin eelahaydaan biree, laba jirka biree, saddex jirka biree, afar jirka biree? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iskaga hadhayn. Ninka aad leedahay Garxajis eed sheekada naaquska dumarka ugu sheekaynayso, naagga naagu dhala eed wadatana fuftadiis waa taa. Hay Maxamedsan, sida dumarkana ha igu sheekaynin.
Hay Garxajisan, hay Habaryoonisan. Dagaal waa kow, dagaal waa kow, dagaal waa kow. Halkaad gaadhsiisay bay joogtaa. Intaa waxaa dheer, ragga Habaryoonis ee geela la joogay eed xoolahoodii intaad kaxaysatay Laascaanood maanta ku haysato ee ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis, waa Garxajiskii aada lahayd, waa Yuusuf Arte. Waxaan u sheegayaa nin kastoo Garxajisa oo cadowga shisheeyaa nacabka huwanta ahi, annagu odhan mayno Dhulbahante eh, huwanta, huwanta, huwanta waxaan wadaa. Nin kastoo ay dhegihiisa waxaa ku raaricinaysa oo ay gelinaysayowba oo magaca Garxajis sheegtowba, wallaahi waa Garxajis oo waa Habar Yunis. Laba jirkaa la bireeyey, wallaahi way muusanaabayeen, wallaahi waxay lahaayeen war waxaanu nahay dad Sacad Yuunisa. Waxba yaan dhegta laydinku ridin, waxba yaan laydinku khiyaamayn, waxba yaan lagu odhan halkan. Nin walowba ku xisaabtan, dagaalla maantuu kow yahay, dagaalla maanta ayuu kow yahay. Cid baa ka baxaysa khariidadda. Intaana halkaasaan ku dhaafayaa. Intaa markaan soo dhaafo ee aan reer Cabdigoliyo carruurtaa yaryar ee la birbirayay, war ma ninka laba jir ka tegi waaye, saddex jir ka tegi waaye, aan soo dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin madaxweynuhu ka hadlay oo uu yidhi: waryaan shaki gudihiina la kala gelinin, waryaan shaki gudihiina la kala gelinin, waryaan idinka la isku kiin dhufanin. War ma waxaad damacdeen intoo cadowgu si toosa kuu soo weerareen oo adiga gudahaagana weerar? Waxaan la yaabanahay alaana laba nin oo miidiya ka hadlayay. Labadaa nina miidiya ka hadlaya waxaan leeyahay, war haddii aydan lahayn maskax aa isku qabataan, maskax aa isku qabataan, war tol idin qabtana miyaa weydeen? Nin wuxuu leeyahay, nin baa Sambiya igala soo hadlay oo igu yidhi, nin Mareexaana baan la hadlo oo igu yidhi waxaa nala shaqaynayey hebel iyo hebel. War waxaas waa naaqusnimo, war waxaas waa jileec, war waxaas waa dulinnimo, war naaqus baa tahay. Waar ninka Mareexaan ninka u shaqaynayey ee jooga gudaha Somaliland ee wax u fududeeyey ma kula tahay inuu kuu sheegi lahaa? Iminkana ugu dhex jira. Maskaxdaada dub ugu noqo, ile xoolama tiide. Ma kuu sheegayaa ninku? Nin baa igu yidhi waxaa nala shaqaynayey hebel iyo hebel. Dub isugu noqo, kanadaa Somaliland gudaheeda hadalka niicda ah ee aanad u aabba yeelinaad meella ee aad ku kala dilayso afarta dagaal ku wada jira. Sidaa uu madaxweynuhu ku yidhina qaado. War shaki baa lagu kala gelinayaa. War ninka Mareexaan miyaad garan weyda inuu shaki ku gelinayo oo isku kiin dhufanayo kuwa dagaalka ku wada jirtaan? Intaa miyaad garan weyday? Nin baa wuxuu dabadda ka soo leeyahy in Faysal Cabdi Bootaan wuu ila soo hadlay, caynkanuu igu yidhi, caynkanuu igu yidhi. Waxaanu leeyahy waxaa laga jaray isgaadhsiintii. Haddii isgaadhsiintii laga jaray, muxuu kugula hadlayay adiga? War heedhe, madaxweynuhu arrinkaa uu ka hadlay hoosu eega, qiimeeya. Dad baa jira dad kale u shaqaynaya, dad baa jira idinkala dilaya, dad baa jira isku kiin dhufanaya. Waar nin walba ninka laguu soo dira wuxuu kugu yidhaahdo haddaynu soo qaadanno dee jiri mayno. War waa inaad ogaataa ninka dankaa leh. War waa inaad ogaataa ninka waxaan ku idhi isku kaa jebinaya. War yaahay, anugu maxaan ku odhanayaa maanta markaan doonayaan isku kaa jebiyo? Soo ku odhan maayo intaan Tansaaniya kaala soo hadlo hebel baa nooga kaa soo warramay. Iska hubiya, iska hubiya, midnimadiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada. Maaha dadkani dad doonaya wax diidan maaha, dad wax diidan maaha.
Oo diidan wax la taaban karo ay ka hadlaan, ee waa dad diidan jiritaankaaga iyo jiritaanka Somaliland. Kala saara ninka soo qaadanaya reer Somaliland ka mida oo wax diidanow. War kursiyo doorashooyin weligood baa lagu murmayey. Ninka kursiyo doorasho ku murmaysaan waa ninaa isku mabda' tihiin, waa ninaa isku mowqif tihiin, waa nin aa wax wada leedihiin. War nin jiritaankaaga diidan oo dalnimadaada diidan oo qarannimadaada diidan iyo kala garo, ninaa kursi iyo doorasho isku haystaan xilligaa qabo iyo xilligaa qabo. Waxaan idiin sheegayaa, waa arkayseen xusbiyadii mucaaradka, waa arkayseen ina Cali Waraabe tuutaanu xidhanayaa buuri, waa arkayseen Ciro, waa arkayseen madaxweyne qaranka oo idin leh waryaan gudihiina la isku jebinin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, cadowgu wuu badan yihi, nacabku wuu badan yihi, ya afarta koori buu kaa jiraa nacabku. Haddaad intaada yar sii kala gurto, xaalkeenu ma hagaagayo. Ilaahay ha loo noqdo, shaydaanka ha la iska naaro. Dagaalku wuu bilaabmayaa, dagaalku siduu yahay ha loo galo, yaan laydin kala furfurin. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guusha idinkaa leh, idinkay ku dambaynaysaa. Waa berri iyo saakadeed Laascaanoodoo calanku ka qotomo, waa berri iyo saakadeed Tukaraq iyo Buuro Wadaloo calanku ku qotomo. Ma idinku dhaartaa imkaanu kitaab gacanta ma idinku saaraa? Waa berri iyo saakadeed Buuro Wadal oo calanku sulan yahay, sixirna ma shaqaynayo. Ma garatay? Waxaana idin idhi isku duubnaada, xijista qarannimadiinna, xijista difaaciinna, midnimadiinna, ya guushana innagaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.